Qaybtan waa qaybta afraad dabashana qiimaha leh. Dabashana qiimaha leh. Berihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka hulaaqmay gudaha dalalka Turkiga, wadamada Kenya iyo sidoo kale dalka Qatar. Waa mid ka mid ah arrimaha ugu yididiilada badan marka si guud loo eego. Waxaana la sheegay in dad iyo dhalinyaro wafuud ah oo ka kala socda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wadeen afkaaro loogu kala dab qaadayay labada madaxweyne oo iyaguna hore isku arkay. Arrintani waxay noqon kartaa xalka dalka Soomaaliya marka si loo eego, amase waxay soo dhaweyn kartaa xalka, iyadoo ay taa macnaheedu aysan ahayn in haddii labada hogaamiye ay isfahmaan macnaheedu inay noqonayso in dalka Soomaaliya 100% uu badbaaday, laakiinse macnaheedu waxaa weeye in ay ugu yaraan ay meesha ka saarayso saddex arrimood oo ah qabaa'ilada qaarkood ee is eegta ee dhibaatooyinka iyo lafta dhuunta gashay ku noqday dalka Soomaaliya wax ma wada yeelan karaan oo meesha ka baxaysa, iyo gebi ahaanba dhalinyarada qabiilka ay ku kala qaybiyeen kooxda Damal Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana la midee karo cududooda, taasna xalka laga ititibi karo. Taana waxaa ka abuurmi doona in koox labaad oo kale ama tu saddexaad iyaguna ay abuurmaan oo iyaguna isku doonta islamarkaana isugu booda ayagoo ka tanaasulaya danaha qabiilka ee gurracan ee meesha ka jira. Haddaba sidee ayay arrimahan u socdeen? Inkastoo arrimahan ay yihiin kuwo barbilow ah, islamarkaana kooxuhu aysan ogoleyn inay macluumaadka oo dhan ay la wadaagaan, haddana ugu yaraan afkaarta ujeedada ka dambaysa ayaynu aad fahan ugu sameynay. Baaritaanka aynu sameynayn waxaynu ogaanay in kooxo dhalinyaro ah oo wadaniyiina arrintan ay ka shaqeeyeen oo labada hogaamiye ayagoo cilaaqaad la leh. Waxayna mufakiriinta dhalinyarada ahi ay sheegeen in qaabkii doorashadii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya loo galay ay keentay dhibaato aada u xoogan. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba isagu abuuray momentum ku dhisan qabiil oo bayskiisu yahay qabiil, waxay qiimo aada u sarreeya ugu kacday dowladnimadii Soomaaliyeed ee hanaqaadka ahayd. Islamarkaana waxa uu gebi ahaanba isla weynadii arrintaasi ay keentay inuu yidhaahdo waxaan gelayaa dagaal aada u ballaaran oo Al-Shabaab ayaan ka xoreynaya dhulka tolkay dego. Sidaa daraaddeedna taasi waxay keentay khasaare aada u weyn oo gaadhay dowladnimadii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha, Al-Shabaab markii hore waa la ruuxay, islamarkaana dharbaaxooyin xoogan waa lagu dhuftay, laakiinse qorshaha dagaalku wuxuu ahaa laablakac. Taasina waxay soo dedejisay in dagaalku uu ka fashilmo xagga kooxda aan sida wadaniyadda arrinta u wajihin. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in marka u horeysa uu ku wajaho wixii isagu uu sheegay oo ahaa Soomaali, markaasi Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah. Tusaale ahaan, duni ay Soomaalidu ishayeen ma jirin, ama Soomaali dunida iyadoo wax u geysatay ma jirin, ee Soomaali dulman dhiban dalkoodiina dhibaato xoogan ka socota ayaa jiray, ayaga inuu heshiisiiyo ayay ahayd. Qof kastoo Soomaaliya markii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali heshiisa wuxuu u qaatay in hadaladii kulkululaa ee dhinaca qabyaaladda iyo cunfiga buuxdhaafiyey ee isaga kasoo burqanayay uu leeyahay taas ayaan meesha ka saari doonaa, waan dabiibi doonaa, waxaan soo dhisi doonaa dowlad taya leh, xukuumad dadkoo dhan ka dhex muuqdaan, xataa mucaaradkayga kuwa noqday ee shalay muxaafidka baan kusoo daraya si aan u muujiyo. Taasu ma dhicin gebi ahaanbana ma uusan sameyn wax uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2009-kii markii uu Jabuuti ka soo noqday ee dowladdiisii lagu soo doortay, oo xataa uu dowladdii wax ka siiyey xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf oo ugu talagalay inay sii socoto Soomaali markaasi magaalada Muqdisho kusii wada nagaata, lana joojiyey in haba yaraatee wax kala carar halkaasi ka. Hase yeeshee haatan dhallinyaradani waxa ay sheegeen in fikradaha noocan oo kale ay abuurmay ee dhibaato aada u xoogan ay keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud barbilowgiiba wuxuu sii waday arrintii kala qaybinta. Judhib waxay isku dhaceen Puntland oo markii hore ay ku wada socdeen in Farmaajo meesha laga tuuro, waxaana lagu kala baxay dhammaan ballamo nooc kasta oo ay ahaayeen, taasoo Soomaali heshiisa iska daayay Soomaalida ay ka dhex bilowdeen dagaalo sokeeye. Haatan dhalinyarada labadan garab ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxa ay fahmeen in xalka iyo utinta ugu badan ay tahay mid ay is abuuraan siyaasiyiinta tunweynta. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay gole ka duwanaa doona kii loo yaqaanay Midowgii Musharaxiinta ee dhinaca ka rarnaa ee magaalada Muqdisho ka abuurmay, kaasoo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan ku lahaa, taa aan aysan dhici doonin mar dambe. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan teendhada mar dambe lagu tegin ayadoo la kala yahay laba garab oo markaasi qaarkood ay haduudala yihiin shaar qabiil oo aada u weyn, laakiin lagu tago mabaadii, isafgarad, heshiis Soomaalinimo. Ugu yaraan jawiga noocan oo kale wuxuu abuuri doonaa, ayay aaminsan yihiin, in xubnaha kalena iyagu iskaashadaan, kadibna dad diversity ah oo isku dhex jira ay wada samaystaan midowyo iyo weliba ururo dhinaca siyaasadda lagu galo ama iskaashatooyin, xataa doorasho qof iyo coda oo aan la filayn inay dhacdo iyadoo oo banaanka heshiis lagu yahay lagu wada galo teendhada.
Si kastaba ha noqotee, kooxdani xataa haddaysan guulaysan, waxay abuuri karaan kooxda kale ee guulaysataa inay noqoto mid ka duwanaata qaabkay wax u ekaayeen ee foosha xumeed ee sanadkii 2022-kii doorashadii dhacday. Haddaba maynu eegno arrintani faa'iidooyinka ay leedahay. Kow, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu sidaasi kusoo noqon karo, islamarkaana maadaama dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed aysan waxba isku hayn, siyaasiyiintu ay yihiin kuwa qoryaha dabkale isugu dhiibaya, xanaftana abuuraya. Haddii ay siyaasiyiinta iyo dadka tunweynta aliidka ay heshiiyaan, qofkii doonaaba madaxweyne ha noqdo, kii doonaana ra-iisul wasaare ha noqdo, kii doonaana yuusan noqonin hadduu doono, in ay taasi ay keeni karto inay Soomaalidu heshiiyaan, dabadeedna halkaasi ay ka abuurmaan jawi siyaasadeed oo degan oo dalka lagu wajaho, kaasoo dalka ugu dambeyn lagu badbaadiyo. Ummadda taas aamini kartaa gebi ahaanba waxaa weeye inta fahansan sida ay dhibaato aada u xoogan loogu qabo afkaarta qabyaaladda ee ay isticmaalaan kooxaha hogaamiyaasha dhinaca siyaasadda ee kaabaqabiilada ah ee ayagu u xubsiibta inay ka faa'iidaystaan marka ay dadka isku diraan, dabadeedna ay momootamka hogaanka qabiilka ay ku dhuftaan. Arrinta kale ee ku jirta waxaa weeye inay halkaasi kasoo dhexbixi karaan fursad iyo kanshooyin ay heli karaan dadka ayagu afkaariistayaasha ah ee ku shaqeynaya mabaadi'da beddelka qabiilka iyo sidoo kale maanta maxaan ku qadeeya aan ahayn, halkaasoo iyaguna ay ka dhigan doonaan jaraanjaro. Khasab maaha dhammaantood inay shaqooyin ka wada helaan, laakiin waxaa khasaba in ay helaan golayaal iyo goobo ay markaasi isugu yimaadaan iyo afkaaro ay hiigsadaan oo markaasi jilba jilka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay ay saanqaad noqoto. Waxa ugu weyn ee maanta labadaa nin ee mar ayagu ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku ahaa ay Soomaalida u qaban karaan waxaa weeye inay jabiyaan derbiga xayndaabka ee qabyaaladda lagu kala xeeray siyaasadda iyo siyaasaddan laga dhigay gebi ahaanba inay noqoto mid uu qof ka macaasho marka uu kiciyo ummadda oo dhan, kalana fogeeyo Soomaalida, uuna leeyahay capacity dadka uu isugu diro, laakiinse uusan lahayn mid uu hadhowto isugu soo dumo, tii oo caddaatay doorashadii ugu dambeysay. Soomaalidu gebi ahaanba haddii ay tan samayso, gaar ahaana siyaasiyiintoodu ay sameeyaan golayaal lagu kulmo, waxaan dhihi lahaa sidan ha noqoto. Haddii Sheekh Shariif iyo Mudane Farmaajo ay israacaan, labadooduna ay dhistaan urur ama ay dhistaan taxaaluf dhinaca siyaasadda ah, Xasan Sheekh Maxamuud ha doonto cid kale oo uu taxaaluf la galo, balse yuusan raadinin Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee fadlan ha raadiyo Deni iyo Axmed Madoobe oo kale, ama tusaale ahaan qof kale ha raadsado. Taasi waxay keeni kartaa in jawiga siyaasadeed ee wadanku uu noqdo mid xasiloon, islamarkaana ka badbaada nabaradii uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo kooxdiisa u ekayd inay gebi ahaanba u arkayeen inay sidan ku badinayso. Dowladnimadii Soomaaliyeed maanta waa sac weyn oo duqa oo aan kici karaynin, waayo dowladnimadu waa inay matashaa qof kasta oo Soomaaliya. Khasab maaha inay adeeg siiso oo ma hayso adeegay siiso, laakiin waxaa khasaba inay siiso cadaalad, sinaan, islamarkaana sawraca iyo sawdka ka imaanaya Muqdisho uu u ekaado mid loo siman yahay. Laakiin taasi ma muuqato. Mididu galka mana leeka umana eka, laakiinse Soomaalidu siday u indhaxun tahay uma alla la'a, oo waxaa laga yaabaa hulaaqaas iyo weliba dhaqdhaqaaqaas ay bilaabeen ragga qaarkood inuu midho dhal noqdo, islamarkaana dawada halkaas laga raadiyo. Dabadeedna ugu dambeyn labada nin oo gebi ahaanba iyagu aada ugu wanaagsan inay dadka abaabulaan, jiheeyaan, islamarkaana wax u sheegaan, ugu dambeyn inay keeni karaan qaab dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ay ugu sameeyaan madal iyo platform ay ka dhaxlaan. Labadan ruux waxaa la yidhaahdaa waa labada siyaasi ee Soomaaliyeed ee loogu qaatay markay noqoto dhinaca wadaniyadda, dadnimada iyo sariigashada, iyo in dalka Soomaaliyeed aysan ka lahayn dano dhinaca boobka ee dhaqaalaha. Adigu sidee u aragtaa noocyada soo socda ee taxaaluf? Maxaadse kula tali lahayd, si gaar ahaan Sheekh Shariif madaxweyneheenii hore iyo Farmaajo madaxweyneheenii kale isaguna hore?